Dhallin iyo waayeel, waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan, lama oggolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaaska.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliyeed looga baahan yahay in mar walba muhiimadda koowaad ay siiyaan horumarka dowladnimada, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan dowladnimada ay xaqa u leeyihiin.
Ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennuna uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay, madaxweyne haddii la yahay, waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horeeyo isaga wey. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummadeenna.